Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaalkeen Haarun Yuusuf. Maanta waxaa idiin wadaa cashirkeeda u horreeyey oo page-ka soo dhigi doono, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa followda iyo like-ta igu caawisaan si aan casharo faa'iido leh oo qof walba walaalkey uu ka faa'iideysan karo home exercise aan bilaabi rabaa, hadduu Ilaah yara, insha Allah. Maanta cashirkeena ugu horreyn wuxuu ka bilaabi doonaa taayirkan. Dad badan oo guryahooda iska yaala taayirkan jiro, laakiin faa'iidada uu leeyahay aysan garanayn. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa taayirkan faa'iidada uu leeyahay iyo qof walba asoo gurigiisa jooga xitaa oo calooshiisa uu ku jari karo oo jirkiisa miisaankiisa ku dhimi karo asoo gym aadin, maadaama dadka badanaa ay gymka ka cajisan yihiin. Waxaa laga yaabaa adiga hadda videogan daawanayo inuu gurigeeda yaalo taayirkan oo kale, laakiin aadan ogeyn waxa uu kuu qabanayo. Marka maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay taayirkan iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka ila socda, videogana sii share garee si asxaabta kale u faa'iideystaan oo fursaddan oo kale haysto. Marka waana mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Asxaabteyda qaaliga ah, videoga soo daawateen oo taayirka qaybtii koowaad le waaye. Haddaa comment kusoo wada qortiin part two, insha Allah. Taayirka qaybo badan uu leeyahay oo qaybta caloosha lagu jaro iyo qaybta miisaan dhimista lagu hawo oo canjirada, dadka canjirada waaweyn macnaha miisaanka ay ku dhimi karaan. Marka wuxuu leeyahay qaybo badan uu leeyahay. Qaybtii koowaad le waa tan hordhac waa, insha Allah. Qof walba oo page-kaas soo follow gareeyo, insha Allah, wuu ila socon doonaa, wuuna arki doonaa casharadan iyo casharo ka muhiimsan, insha Allah. Marka adoo gurigaada joogay, adoo gymka jooga, labadaba casharo ku anfici doono, insha Allah. Follow gareyso, yaa lagaaga horumarin, yaana lagaaga sheekeynin, si casharadaasi ku dhaafin. Qof walba anaga naga mid waxaa rabaa inuu jirkiisa isbedel dareemo, insha Allah. Anigana waxaa kugu caawin doonaa jirkaada inuu isbedel dareemo, insha Allah. Marka iyo ku dhaafin, la soco, insha Allah, hadduu Ilaahay.